Cudurka shuban biyoodka ayaa la tilmaamay inuu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland ee degmada Luuq. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo sidoo kale gebi ahaanba hay-adaha ka howlgala degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saariyey sidii looga hortegi lahaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo kamid a gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Aadan Maxamed Cabdulle, oo bogaadiyey sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi.
Haddii bulshadii laga wacyigeliyo inay jiro barnaamijka asaga, laga wacyigeliyo qaabkii looga hortegi lahaa, laga wacyigeliyo sida hadda la isku raacay haamaha noo yaallo oo biyaha ma ahan haamo waaweyn oo kayd gala ma aha oo chlorine la gelin karo, waa waxay biyihii kasii socdaan mar walba. In marka dadka call tabka loo qaybiyo waa qodob aada muhiim u ah oo laga wacyigeliyo. Call tabki qaata, loo sheegay qiyaaska uu ku ridahayay biyihiisa, intaa isaga rid caaga biyaha ah la yidhaahdo, ha ka tegin, xaaladda waa khatar, loo sheego dadka. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Maaragtay, nadaafadda gurigiina hagaagsada, raashinka kulaylka qandaca ha cuna, raashin qabow ha cunina, si fiican loo wacyigeliyo. Culimadiinka sidoo kaleeto masaajidda ay ka wacyigelisa dadka, ururka haweenka oo qayb ka qaato wacyigelintaas, annaga maamulka aan ka qayb qaadano, wacyigelinta la ballaariyo. Haddana qolada u istaagtay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaaye ay maarata ay ayagu ay horta bal noo dhammaystiraan qodobkaas wacyigelinta. Qodobka labaad waa nadaafadda. Waay nadaafadda haddee niman yahow waxaad la socotaan nadaafaddu waa nisful iimaan si shareecada iyadu sheegtay. Nimankan hadda aan baranbarada iyo daqsiga aan aqoonin nadaafadda waxay ka qaateen shareecada islaamka, leanna maxaa yeelay musqusha saad u gelisay ku baraysa adi wax kale iska daay. Shareecada islaamka wax ku dhiman maa faradna fi kitaabi min shay buu Ilahi leeyahay, wax diintiyada looga tegay ma jiro. Wixii fiicnaayo dhan ayaday ka qaateen, wayna ku dhaqmeen, way dhaqan geliyeen. Annaga hadda maanta haddaan isu sheegno oo naqaan ciladan haysta dhaqangelinta baa dhib naga haystaa. In shayga la isu sheego la dhaqangeliyo aan isku dayno. Nadaafadda aan ka qaadano shareecada islaamka, annadaafatu nisfu liimaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasallam, waa iimaanka barkiis bu.
Biyaha webiga waa la cabi jiray, dhibaatadan taagan iyo cudurradan taaganna ma jiri jirin. Hadda horumar baa company soo kordhiyay, business way dadka lacag ka qataan, dadka waxay u baahan yihiin in la keeno waay, laakiin waa ganacsanayaan dadka cudur aan ku keenaya marciis. Biyahan beebka wasaqda keenaya lastig wuxuu yidhi baaldi loo dhigaa wuri, afar baaldi shan baaldi guriga aan u dhigay. Wallaahi billahi taala been sheegnay, saddex baaldi sheesaay intaasoo caagaa laga buuxiyey oo yaraan wuxuu socday 2 hour, 3 saacad 4 saacad socday biyahaas, marna ay go'een biyaha. Taas waxaa biyo loo dhigayo beeb ka soo baxaya ma aha. Aniga haanta biyaha waa tagay, haanta biyaha maanta kolka ma hadla, haanta biyaha waa tagay, wasaqda cagaaran ee tubooyinka ay wadaan haanta keena bes sheegeen xaqiiqadan kuri. Aniga haanta intaan tegay lahaa, haanta ku taalla dhinaca ku taalla intaan tagaan dul istaagay. Waxa biyaha webiga markuu goro maartay, biyaha webiga markuu goro waxa labeenta fuula maartay iyo madowga fuula iyo haanta saaran. Haantii haddii lasoo dhaqo oon goonida loo nadiifinin oo kalluun lagu dhaqin oo la nadiifinin, biyaha wasaqda ma imaanayaan.
Gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee degmada. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay isugu yimid maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo haajinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururka hooyooyinka, dhalinyarada, ganacsatada, culimadiinka. Waxaa looga hadlay, saad ogtihiinba, xilliga hadda lagu jiro waxaa jira shuban biyood aada ugu dilaacay maaragtay deegaamada sida Luuq iyo Doolow iyo Beledxaawo, taas oo aada looga cabsi qabay inuu sii siyaada amaba kalooro noqdo, inkastoo hadda aan kalooro loo cadaynin. Barnaamijkaas markaas looga kaashada ama looga taxadiro nadaafadda iyo iskaashiga maaragtay guud ee caafimaadka ayaa shirkan maanta waxaa weye waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee degmada. Waxaana looga wada hadlay in maaragtay loo diyaar garooba in uu wax kasta dhici karaan, sida in shuban biyoodkan uu sii kordho amaba uu noqdo kalooro camal.
Waxaa meeshan shirkan aan ku qabannay ayada oo laga hortagayo shuban biyood ka dilaacay Buulo Xaawo iyo degmooyinka kaleeto, si ayaga oo micnaha aan ayagana had insha Allah sidii hore ayna ahayn shuban biyoodka uu socdo in aan ka hortagno, annagoo iskaashanayno hay-adda caafimaadka, annagoo kaashanayno iyo degmada Luuq, odayaa culummadeeda iyo dhallinyarada, ururka hooyooyinka iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Luuq.
Ayaan waxaan ka hortagaynaa inaan iska micnaha ka difaacno shuban biyoodkaa sida looga hortagi lahaa.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.